Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkani waa xarunta dhexe TV-ga CNA uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada caawa wararka aan idiin haynana waxaa kamid a:
Waxay u cuskatay qodobada kale ah.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo oo xukun dil ah ku xukuntay nin kubsaday gabadh 9 sano jir ah, islamarkaana qabay cudurka aidiska.
Ciidanka xuquuqdooda siino haba iska yaraadaba.
Munaasabada lagu xusayay 59 guuradii kasoo wareegatay aas-aaska ciidanka xoogga dalka oo maanta lagu qabtay Muqdisho. Iyo ciidamada milatariga Suudaan oo la wareegay awoodda dalkaasi kadib markii ay xilka ka tuureen madaxweynihii Cumar Xasan Al Bashiir. Qodobadaasi qodobo kale ayaad goordhow maqli doontaan. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, caawa warka waxaa idiinla socodsiin doonta anigoo Aamine Caddow Guura. Warkii oo fidsan. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Gaalkacyo ayaa xukun dil ah waxay ku riday nin markaasi kufsaday gabar 9 sano jir ah, islamarkaana la sheegay in uu qabay cudurka aindiska. Warbixintaasi waxaa Gaalkacyo kasoo diray waryaheena Kaamil Cabdi, waa Kaamil Cabdiqaadir Jaamac.
Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Mudug ayaa xukun dil toogasho ah iyo magdhow $5,000 gaaraya ku xukuntay Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi oo horaantii bisha labaad ee sanadkan magaalada Gaalkacyo kufsi ugu geystay gabar 6 sano jir ah. Xeer ilaaliyaha gobolka ayaa ka warbixiyey xukunkaasi.
Maxkamaddu waxaa la hor keenay eedeysane Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi. Maxkamadduna waxay ku xukuntay dil toogasho ah, kaas oo kufsi u geystay. Maxkamadda darajada koowaad oo Gaalkacyo waxay ku xukuntay dil toogasho ah iyo $5,000 oo ay u xukuntay magdhow dhibanaha oo ahayd Farax Jaamac Faarax Siyaad, oo ahayd gabar 6 sano jir ah, eedeysanuhuna uu kufsaday. Waxaa xusid mudan oo Ilaahay galladiis ah in eedeysanaha lagu guulaystay baaris dheer kadib in lasoo qabtay, sharcigana la horgeeyey, ciqaabta uu xaqa u lahaana la marsiiyey.
Dhanka kale, xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in xukumanuhu uu gabadhay qaadsiiyey cudurka HIV oo uu la noolaa.
Waxaa kaloo xusid mudan eedeysanuhu inuu ahaa nin aada u da'weyn oo cumrigiisa uu gaarayo 36 sano isagoo jira inuu kufsaday dhibane jira 6 sano, laftirkiisuna uu ahaa nin la nool xanuunka HIV AIDS-ka oo uu ahaa nin xanuunsan. Maxkamadda darajada koowaad oo Gaalkacayo waxay u cuskatay qodobada kale ah: qodobka lixaad ee xeerka kufsiga Puntland, 39, duruufaha dembiga cusleeya, iyo aayadda 33aad ee Suuratu Maa'ida. Maxkamadduna waxay ku xukuntay dil toogashaa eedeysane Mukhtaar Cabdikaafi Xirsi. Waxaan ku kalsoonnahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka rajaynaynaa eedeysanayaasha ee faldambiyeedka kufsiga geysanaya in dhulka hoostiisa xataa hadday galaan laga soo bixiyo, ciqaabta ay xaqa u leeyihiinna la marsiiyo, sida kuwo badan oo maalmihii lasoo dhaafay saasoo kale kufsi intay u geysteen gobolka Mudug loo xukumay.
Ehelada gabadha ayaa maxkamadda goobjoog ahaa. Dilalka iyo kufsiyada loo geysanayo gabdhaha ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay deegaanada Puntland. Kaamil Cabdulqaadir Jaamac, CNA TV, magaalada Gaalkacyo.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka ku saabsan tacadiyada loo geysta dumarka ee kusoo badanaya deegaanada Puntland. Magaalada Garoowe waxaa maalintii shalay ahaydna lagu dilay hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Hodan Shaleyste, taasi oo sida la sheegay ahayd xaas haysatay laba caruura, islamarkaana lahayd ama lahayd baa uur. Waxaa dhacdadaasi ka warbixinaya Islamarkaana qadka si toosa ugu jira waryaheena Garoowe, agaasimaha aan idhaahdee Garoowe iyo Puntland u qaabilsan, Maxamed Cabdiweli Nuur Timire. Maxaad ka war, Maxamed, oo ka warbixi sida ay u dhaceen dhacdadani?
Aad baad u mahadsan tahay, Aamino. Maalintii shalay ahayd ayaa gabar Soomaaliyeed oo magaceeda lagu sheegay Hodan, oo hooyo Soomaaliyeed ahayd, lagu dilay magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Gabadhaas, sida wararku ay sheegayaan ama dhakhaatiirtii iyo mas-uuliyiintii aanu la xiriirna ay sheegayaan, gabadhaasi waxay lahayd uur. Sidoo kalena gabadhaas ama hooyadaas Soomaaliyeed waxa ay lahayd laba caruur ah ayay lahayd. Xaafadda Waa Beri duleedka magaalada Garowe oo dhanka beri ka xigta magaalada Garowe ayay guriga ka deganayd. Waxay ahayd marwo la qabo, laba caruura haysata, wiil iyo gabar, ilmana uurkiisa markaasi caloosha ku siday. Haweenadaasi dhab ahaantii arrin aad u folxun iyo dhibaato aad u xun ayaa loo geystay. Waa la dilay. Dilkeediina waxaa la yidhaahdo dowladdu waxay u xil saartay guddi wasiire ah oo ay hormuud u tahay wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland, oo iyadu arrimaha haweenka ku dhuundulasho ama ku taxalluqa. Iyo guddiga waxaa ka mid ah wasaaradda cadaaladda ayaa iyaduna ka mid ah. Baaritaanka ayaa ilaa iyo haatan socda. Maantay waxa aanu khadadka telefoonada kula xiriirnay, qaybtoodna aanu booqanay mas-uuliyiinta isbitaalka weyn ee magaalada Garowe, hay-adda CID da ama baarista dembiyada, iyo sidoo kale qaybta Puntland u qaabilsan DNA da dhiigga loo yaqaano ama hidisadaha dhiigga. Saddexdaas xarumood ayaa loo xil saaray in ay soo diyaariyaan riboodkii saxda ahaa ama warbixintii saxda ahayd ee gabadhan iyo baaritaankeeda. Waxaa jira tuhun muujinaya oo ilaa iyo haatan aan la xaqiijin in gabadha dil keliya aan loo geysan ee gabadha kufsi loo geystay. Gabadha laguma dilin xabad toorana laguma dilin, laakiin sida eheladeeda iyo xigaaladeedu ay sheegayaan, gabadha bac ayaa madaxa loo geliyey, bacdaas ayayna u dhimatay. Haatan baaritaanka socda oo ugu muhiimsan waxa weeye laba baaritaan: in la xaqiijiyo gabadhan in la kufsaday iyo in dil oo keliya uu yahay. Iyo sidoo kale baaritaanka waxa uu helinaya in baaritaanku ay sameeyaan laamaha amnigu oo la baaro markii natiijadu ay ka soo baxdo hay-adaha sirdoonka iyo DNA-ga iyo isbitaalka, in la raadiyo dadkii dambiilayaasha ahaa ee falkan u geystay hooyadan Soomaaliyeed, Allaha u naxariiste, ee labada carruurta ifka uga tagtay ee la yidhaahdo Hodan. Dhab ahaantii arrintaas ayaa ka dhacday magaalada Garowe, sidaas ayayna arrintu u dhacday. Culummada Soomaaliyeed iyo sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda maanta mar ay ka qaybgelayeen maalintii loo cilaamiyey in roobdoon dhammaan geyiga Puntland laga sameeyo, madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo mas-uuliyiinta dowladdu dhammaantood way soo hadal qaadeen, waxayna tilmaameen arrintaas inay tahay arrin fool loona baahan yahay in si deg dega cadaaladda la hor keeno. Kufsiga arrintaas, dilkaasi dhacay, muhiimadda u weyn ee dadku sugayaan waxa weeye, dadkuna isla dhex marayaan sida baraha bulshada ku cad, gabadha waa la kufsaday, laakiin annagu ma sheegi karno, dadkana lama wadaagi karno wax baraha bulshada lagu soo qoray oo qof walba jacaylkiisa uu ka warramay, ilaa aanu helno warbixintii saxda ahayd ee ka soo baxday isbitaalka, CID da iyo qaybta DNA da oo dhinacanada iyo baaritaankaas ku shuqulla. Ilaa ay soo baxdo ma xaqiijin karno in kiiskaasi arrintaasi kufsi uu la xidhiidhay in kale. Ilaa haatan waxaa la sugayaa oo baaritaanka laga sugayaa waa dhinacyada aan kuu sheegay. Arrintu sidaas ayay u dhacday, Aamino. Waxaa la sugayaa waa natiijadaas inay soo baxdo. Gabadhaasi waxay ku jidhaa qaybta qaboojiyaha ama qaybta meydka lagu kaydiyo ilaa baaritaanku uu socdo, bacdama dhakhaatiirta aysan weli ka dhammaan meydka oo baaritaano ay ka qaadayaan jirkeeda, fara laga baarayo, dheecaano laga baarayo. Weli gabadhii lama aasin, waxay ku jidhaa qaybta qaboojiyaha ee talaagada. Waxaanu leenahay, anoo ku hadlaya afka shaqaalaha TV-ga caalamiga CNA TV, Ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, samir iyo iimaanna ha ka siiyo dhammaan eheladii, qaraabadii, carruurtii iyo xaajigeedii ama saygeedii ifka uga tagtay. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inuu dambiilayaashaas Ilaahay cadaaladda hor keeno oo ummadda ku dhex ceebayo. Sidaas ayayna arrinta u dhacday. Waxaanu la wadaagi doonaa dhammaan daawadayaasha ku xiran TV-ga caalamiga CNA TV markii ay soo baxdo natiijada kala dambaysta ah ee baaritaankii guddigii dowladda u xilsaartay arrintan ay ku dhawaaqayaan, ayaynu la wadaagi doonaa sida arrintu ay tahay iyo sida wax u dhaceen iyo natiijada kama dambaysta ah.
Waayahay, maamulka ma sheegeen waqti cayiman ee ku aadan natiijada?
Ma sheegin maamulku dabcan, mana sheegi karaa. Natiijadu waa waqtiga ay qaadan karo baaritaanku, maalin buu qaadan karaa, bil buu qaadan karaa, 2 beri buu qaadan karaa, laakiin baaritaanka ayay ku xirantahay dhinacyada. Dowladda laftigeedu waxay ku khasban tahay in ay riboodka ka sugto dadkii baaritaanka loo xilsaaray ee arrintan.
Kaasina wuxuu ahaa waryaheena kasoo warama dhankaasi Puntland, ahna agaasimaha Galmudug iyo weliba Puntland, Maxamed Cabdinuur Timir. Aad buu u mahadsan yahay. Wuxuu ka warbixinayay xaaladii u dambeeyay ku aadaneeda dhankii weliba dilkii loo geystay haweeneydaasi markaasi shalay lagu dilay. Wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena soo aadan hadduu Alla ka raali noqdo. Markana waxaan aadaynaa dhankii Muqdisho. Munaasabada 59 guuradii kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xooga dalka ayaa maanta lagu qabtay Muqdisho. Warbixintaasi waxaa Muqdisho kasoo diray waryaheena Samiir Cabdirasaaq.
Waa munaasabad lagu maamuusayo sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay xilligii dhidibada loo taagay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, oo maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho. Madasha munaasabadda ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday golayaasha dowladda Soomaaliya, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo marti sharaf heer caalami oo kasoo qayb gashay munaasabadan. Cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta ay u ahayd maalin si gaara ugu weyn ayaa goobta kusoo bandhigay gaadaka ciyaar. Ugu horeyn, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ka hadal jeediyey munaasabadda, isagoona ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey 59 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii dhidibada loo taagay. Madaxweyne Farmaajo sii hadlaya ayaa waxa uu soo hadal qaaday tirakoobka dowladdiisu ay ku sameynayso ciidamada qalabka sida iyo mushaar la-aanta soo wajahday ciidamada.
Allah mahad leh oo suurtageliyey inaan maanta halkan isugu imaanno annagoo u dabaaldegayna munaasabadda 59 guuradii ka soo wareegtay aasaaskii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaan ciidanka qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga, eheladooda, cid walba waxaan leeyahay hambalyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sanadka soo socda inaan gaarno guulo ka badan intii aan soo marnay. Tirakoobka macnihiisu waxay tahay inaan ogaanno tayada ciidanka, inaan ogaanno iyo tirada ciidanka, si aan u qaabeenno oo aan u abaabulno dagaalgelintooda iyo howlgalkooda. Tirakoobku waxa weeye in ciidanka aan haysanno uu sax yahay. Waa ogtihiin labadii sano lasoo dhaafay waxaan ku guulaysanay oo xaqiiqo ah, waxa horey noo soo marayna ma ahayn inaan ciidanka xuquuqdooda siino, haba iska yaraadaba, oo ay joogto noqoto.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe ayaa ka sheekeeyey taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ay soo mareen.
Mudan madaxweyne, mudanayaa marweye, waxaa sharaf weyn oo ah inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan maanta aan u dabaaldegayno sanad guurihii 59aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Runtii waa maalin weyn oo aad iyo aad qiimo u leh ummadda Soomaaliyeed, mudanna in la xuso. Ujeeddada abuuritaanka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya laga lahaa waxay ahayd in la helo awood ilaalisa, difaacda qarannimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, dhowrtana mataqaana wax kasta oo ka imaan kara dibadda iyo gudahaba xuduudka ay Soomaalidu degto. Haddaan wax yar ka taabto muddadii ciidanka xoogga dalka soo jiritaankiisii ahayd, soo jir markii uu ahaa soo jiritaankiisi, wuxuu lahaa awood aad iyo aad u weyn oo cudud muuqata ka muuqata Afrika, waxaana qayb libaaxla ka qaatay oo aad iyo aad aan la kiri karin xorayntii waddamadii Afrikaanka ahaa ee weli gacanta gumaysigu ka soo haray sidii ay iskaga xorayn lahaayeen. Hase yeeshee nasiib darro waxaa ah in burburkii, maxaan ku rahdaa, dowladdii dhexe ku yimid uu saamayn weyn ku yeeshay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, uuna keenayna in awooddiisiina wiiqanto, aqabkii uu lahaana ay shacabka gacanta u galaan.
Ugu dambeyn, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ugu hambaliyeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan maalintan qiimaha badan ee sida gaarka ugu weyn.
Waxaan leeyahay hambalyo, sanad guuro wacan. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn inoo ah maanta inaad xafladdan Qiimaha badan ee nagala soo qayb gasho, runtii farxad weyn ayay inoo tahay. Hadal wixii la dhihi lahaa sida aan sheegayba taliyaha ayaa ka hadlay, taariikhda waa laga hadlay. Wixii maanta meeshaan laga sheegi lahaa waxaa sidoo kale aan rabaa inaan u mahadceliyo bahda Horseed oo runtii wax walbo aan rabna meeshaani aan dhihi lahayn ay dhaheen. Siduu taliyaha uu sheegay, maanta ama sanadkan wuu ka duwan yahay sannadihii hore tan iyo burburkii kadib oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo maraan.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Boqolaal dad ah oo isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan Puntland ayaa maanta isugu soo baxay fagaaro weyn ee ku yaala Garowe, waxayna ka dhigeen allabari ku aadan roobdoon. Mar kale waxaa deegaanadaasi warbixintaasi kasoo diray Cabdifataax Cabdirashiid Maxamed.
اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أسقنا غيثا مغيثا هنيئا مريئا سحا طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم أسقنا غيثا ولا تجعلنا من العائسين.
Roobdoontan ay maanta isugu soo baxeen dadweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash, qaar ka mid a golaha xukuumadda, mas-uuliyiinta degmada iyo kan gobolka. Dhibaatooyinka iyo abaaraha soo noqnoqday ee guud ahaan Soomaaliya ayaa dhammaan dadweynihii kala duwanaa ee ka soo qayb galay roobdoonta waxa ay u sababeeyeen dulmi iyo xumaan arlada laga galay iyo caro Alle, waxaana Ilaahay ay ka baryeen in uu ka saaro, islamarkaana ay tahay shacab iyo maamulba in loo kaco sidii looga hortegi lahaa falalka foolxumada ah, Ilaahayna looga fogaado, lagana dhaxlo caro iyo cinqaab rabbaaniye ah.
Waxa ugu badan oo ummadda tan rogay waxa weeye xaaraantii ayaa xalaal noqotay, xalaalna waaba la iska ilaaway. Wax yar baa dadka xalaal cuna. Dowlad qofkii ku jiraa xalaal shagu cunaa waa yar tahay, qofka ganacsi ku jiraa xalaasha cunaa waa yar tahay. Xataa reer miyiga hadda dhibaatada inoo ku tiro badan ay qaba ee roob la'aanta iyo abaarta ah, xalaasha ay cunaan waa yar tahay.
Waxaynu inteennaasi ka markhaanti furaynaa wax wanaaga oo aynu la nimi inaan Ilaahina ka dulmiyin. Kulligeen markhaantaynu kana waxaynu la nimi oo wanaaga inaan Ilaahina ka dulmiyin, qof kastaa waa ogyahay. Wax xumaata ah oo aynu la nimaannana inuu ina ka masaabaxo Ilaah waa u furan tahay, waana u badan tahay. Haddii marka aynaan xumaato la imaan ee waxa aynu la nimaanno uu wanaag yahay, halkaa waxa ka cad waxa maslaxadeennu tahay adduun iyo aakhiraba inaynaan weyneyn.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa dhankiisa ka hadlay falal ka dhan ah jiritaanka bulshada oo waayadan dambe ku soo badanayay deegaanada Puntland, waxaana uu sheegay in xukuumadda aysan marnaba raalli ka noqon doonin, waxaana uu bulshada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago dhibaatooyinka.
Waxaan reer Garowe ku boorinayaa, ka codsanayaa inay siday ahaan jireen u shaqeeyaan. Ma dhici karto. Dowladda waa laga yaabaa in wax ay ma wada kafayn karto. Waxa shalay qofkii dembigii u dambeeyey qofkii sameeyey guri buu ku jiraa maanta, guri guryaheennaa ka miduu ku jiraa. Dowladdu iyo boliisku iyo ciidamada iyo dadkan amniga sugaa guri walba isma hortaagi karto, warna kama hayaan. Dadka waxaan ka codsanayaa in la soo saaro kaa iyo kii uu ka horreeyey wixii aan la qaban oo gacanta dowladda soo gelin, in dadku gacanta dowladda soo geliyo ayaanu ka codsanayna.
Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, CNA, Garowe.
Aada buu u mahadsan yahay waryaheena Cabdiqafaar Cabdirashiid Axmed Maxamed aan iraahde oo warbixintaasi nooga soo diray Garowe. Iminkana Somaliland, garyaqaan ka mid ah garyaqaaniinta ku nool Somaliland ayaa xukuumadda Muuse Biixi ka difaacay eedeemo ay usoo jeediyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Warbixintaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Maxamed Andar.
Garyaqaan Cabdi Maxamed Cali ayaa xukuumadda Somaliland ka difaacay eedeymaha ay xisbiyada qaranku u soo jeedinayaan xukuumadda talada dalka haysa ee ku salaysan in xukuumaddu ay caburinayso xorriyatul qowlka, isla markaasna ay jeelka gunta u dhigayso cid kasta oo aragtiyaheeda wax ku cabirta.
Waxa ugu muhiimsan ee sharcigu u ixtiraamaa waxa weeye xorriyatul qowlka.
In qofka bini aadamka hadli karo waa awoodaha aasaasiga ah ee uu leeyahay shakhsi waliba. In uu cidi hadasho oo ay cabir ku cabirto ama suugaan ku cabirto ama erey ku cabirto, haddii laga hor yimaado arrintaas waa arrin ceebteeda leh. Laakiin waxaa isweydiin leh, wax kasta oo lagu hadlaa xorriyad miyaa loo haystaa? Haddii la caytamo ama la isku muxuu ahaayey eedeeyo eed markaa loo arkayo wax jira inaanay ahayn, taa sharci baa ka yaalla. Xorriyad baad leedahay, qofna xorriyadda uu leeyahay maaha xorriyad iska absolute power oo iska soconaysa. Xorriyaddu xad bay leedahay. Ciddii muxuu ahaayey ku xadgudubta xorriyadda ay leedahay, ka xadgudubta ee dhaafta ee ama wax beena oo barabaganda ah faafisa ama si qaldan wax u tidhaahdaa, in la xidho oo sharciga la mariyo, taanugu dhibi ma arko. Laakiin haddii arrintaasi ay tahay arrin lagu degdegay, walow aanan kiiska anigu xoogaal aanan ahayn, arrin lagu degdegay hadday tahay oo runtii keenaysa in loo arki karo wax ceeba oo xorriyaddii ka soo horjeeda, taasi ma saxna. Kollaybana xadhigu intiisa badan ceeb unbuu dhalaa iyo iscaburintu ceeb bay dhashaa. Waxaa ka wanaagsan in xataa haddii qalad lagu arko laga dulqaato. Anu waxaan u arkaa markaa haddii imika xataa la baadho oo la yidhaahdo ciddaa hadashay bal waxay ku hadashay in ay tahay wax jira iyo waxaan jirin ha lala hubsado, waxaa laga yaabaa inay cid kala saamayso oo muxuu ahay cidaan arrinta ku jirin soo gasho, oo hadday xaqiiqaba ahayd ay keento cid kale oo hulaaq iyo ceeb intii ka badan ay u sii gasho. Waxaa wanaagsanayd in dulqaadka la badiyo oo halkeeda lagu xakameeyo, maadaama dad dal maanta dimuquraadiyad iyo kala dambayn iyo muxuu xorti qowl ku faana aynu nahay. Xadhiggaa degdegii maaha sharaf.
Si kastaba ha ahaatee, xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa xukuumadda in badan ku eedeeyay caburinta xorriyatul qowlka iyo weliba inay cid kasta oo fikirkeeda ku cabirto ay jeelka gunta u dhigayso. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee CNA, magaalada Hargeysa.
Tababar lagu horumarinayo nolosha qaar ka mid ah qoysaska danyarta ah ayaa maanta Muqdisho ka furmay. Samiira Cabdirasaaq ayaa mar kale faahfaahinaya.
Tababarkan oo ay soo agaasintay hay-adda SOS ee fadhigeedu yahay Muqdisho, islamarkaana ay halkudhig uga dhigtay xoojinta qoysaska danta yar ee Muqdisho, ayaa waxaa maanta wejigiisa koowaad fursad u helay inay ka faa'iidaystaan 200 oo qoys oo ku nool degmada Hiliwaa ee magaalada caasimadda Muqdisho, kuwa oo la doonaya in wax badan noloshooda iska beddesho markii ay helaan tababaro ku saabsan xirfadaha nolosha iyo maareynta ganacsiga, islamarkaana loo abuuri doono ganacsiyo yaryar oo ay ku maareeyaan nolosha qoysaskooda. Ugu horeyn waxaa si wada jira uga warbixiyey ujeedka tababarkan Cusmaan Shukri Sheekh Cumar oo ah madaxa mashaariicda SOS Soomaali iyo Maxamed Siciid Haaruun.
Mashruuca xoojinta qoysaska danyarta. Waxaan ognahay dadka ma wada sinno, soo ma? Bulshada lama sinno. Bulshada hadday sineenna in maaragtay dadkeeda danyarta ama liita loo gargaaro laga bilaabo diinteennaa na farayso. Mashruucan wuxuu diiradda saarayaa dadka la xarbinaya, waxyaabaha la xarbinaya oo rabo in ay dadku caruurtooda iyo qoyskooda waxooda u soo saaraan, fursadana la in la siiyo fursad.
Magacaygu waa Daawud Cabdulle Maxamed. Mashruucan maalgelinta oo hay'adda SOS wato oo xaafadeena noogula imaaday oo noogula soo qoray qoys ahaan, matalan aniga gabadheeda la soo qoray kumul waaye, maadaama anaa imaaday beddelkeeda.
Sida la idiin sheegay, guud ahaan mashruuca waa mashruuca xoojinta qoysaska oo loogu talagalay in ma taqaannaa qoysaska ay awood u yeeshaan
Hay'ad dhiirigelin oo maalgelin waan ku faraxsanahay in la maalgeliyo wax qabsano, maadaama anaa bulsho iska tabar yar ganacsiga.
Dhalinyarada waxaa la sheegay markii loo qabanayo tababaro xirfado ah inay ku shaqaysanayaan.
in ay ma taqaannaa ay kabi karaan baahidooda caafimaad, baahidooda
Ma
Si fiican.
waxbarasho, daryeelka carruurta, waxyaabahaas oo dhan.
filaysaa marka tababarkii aad hesho, xirfadii lagu baro, inaad wax soo saar samayn karto adiga qoyskaaga aad caawin karto?
Waxaad kaloo ka warqabtaan hay'adda in ma taqaannaa shaqadeeda guud ay ku saabsan tahay badbaadada iyo daryeelka carruurta.
Si fiican inaan wax soo saar sameyn karo, wixii la ii siiyana bil walba wixii la ii qorsheeyay hay'ad ii qorsheeyay iska celi karo, waxna ka soo saaran karo, horumar sameyn karo aaminsanahay.
Marka barnaamijkan gaar ahaan asagana wuxuu ujeedkiisu uu yahay hooyada ma taqaannaa
Noloshaada maxaa ka filaya markaas kadib 3 sano markaa dhamaato mashruucan?
Nolosheeda horumar iyo waxaan ka filaa in lii abaal mariyaba si aan wax u soo saarto oo abaalmarin iyo aan mutaystaan filaaba horumar sameeyo.
carruurta haysato oo danyarta ah in ay awood u hesho in ay ilmahaas daryeeli karto oo ay u heli karto baahidii, ay dabooli karto baahidii caafimaad, baahidii waxbarasho, Ilaahay kuma darnaadee, iyo guud ahaan daryeelka carruurta. Mashruucan asaga ah waxaan saa idiin sheegay waxaa laga fulinayaa Bandar Wadaag iyo Barwaaqo oo ah laba waax oo ka tirsan xaafadda Hurwaa. Mashruuca wuxuu socon doonaa hadduu Ilaah yiraaho waqti 3 sano ah. Wuxuu soo bilowday hordhiciisa iyo ma taqaannaa qorsheyntiisa Oktoobar 2018-dii. Wuxuu ku ekaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo oo nafta Ilaah nagu saamaxo bisha 12aad 2021-ka, waa muddo 3 sano ah.
Dhanka kale, qaar ka mid a dadka ka faa'iidaysta tababarkan ayaa waxay ka hadlayaan dareenkooda iyo siday u arkaan tababarkan la doonayo in wax badan noloshooda iskaga bedasho.
Mashruucan waa soo dhaweynayaa, inkastaan in badan aniga dadaalkeeda wax ka waday. Insha Allah intii hadda aniga aan soo qornay badanaa dad ka soo baxay, yacni laga rabay xubintii laga rabay ka soo baxay uwada badan tahay.
Mashruucan maalgelinta oo hay-adda SOS wato oo xaafadeena noogula imaaday oo noogula soo qoray qoys ahaan, matalan aniga gabadheeda la soo qoray utmul waayo, maadaama anaa imaaday beddelkeeda. Hay-ad dhiirigelin oo maalgelin waan ku faraxsanahay in la maalgeliyo wax qabsano, maadaama anaa bulsho iska tabaryar ganacsiga.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Qaar ka mid a dhalinyarada Beledweyne oo si iskood ah isku xilqaamay ayaa howlo nadaafadeed ka sameeyey qeybo ka mid a magaaladaasi. Cabdiqaadir Nadaara ayaa warbixinta Beledweyne kasoo diray.
Ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta gobolka Hiiraan oo ah dhalinyaro si iskood isku xilqaamay ayaa keliga dhagax jibis ee magaalada Beledweyn ka sameeyey howlo nadaafadeed si looga hortago cudurrada ka dhasha qashinkan. Keliga dhexdiisa ayaa waxaa inta badan lagu shubaa qashin laga keeno xaafadaha ka agdhow, iyadoona dhalinyaradan oo adeegsanaya cagaf cagaf iyo iskuroge ay qashin badan ka qaadeen keliga dhexdiisa. Gudoomiyaha ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta gobolka Hiiraan, Cabdirashiid Dhagacaleen, iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ururkan ku jirta ayaa ka waramaya waxyaabaha sababay in ay howlaha nadaafadeed sameeyaan.
Meesha aan joogno waa keligii dhagax jibis ee maraayay keligii weynaay ee dhagax jibis webiga markuu soo fataho ama xayaata magaalada u gudbinayo biyaha. Waxa qashin yaalla waa u jeediin dadkan xaafadaha degan oo naga soo gaartay cabasho aad u badan oo xayaata ka cabanaya qashinka tirada badan oo lagu soo shubayo xayaata keliga, maadaama oo keena qashinkaas in xayaata biyihii xirxirmaan ay biyahaas ay keligii mari jiray inay xaafida u gudbaan. Marka ururka wacyigelinta bulshada iyo horumarinta gobolka Hiiraan oo ah urur samafal ah oo urur dhalinyaro ka shaqeeya gobolka Hiiraan degmadiisa Beledweyne ayaa waxaa u istaagay si isxiqaana inay maantay qashinkaas ama geedihii ama carada bixiyaan keligii, ayagoo xeeta gaashanayo dad xeeta oo ishaga xeeta ganacsato ah oo xeeta nagu caawiyey maanta ishaga baabuurta aan ku shaqaynayno. Alxamdulilah, marka hore ilaah mahad iskale. Waxaan leenahay reer Beledweynaha u istaagaan inay nadaafadda ku dadaalaan, iskana ilaaliyaan waxyaalaha keenayo inay xeeta biyobaxda degdega ah ee magaalada soo gasho. Waxa biyobaxda degdeg keena waxaa ka mid ah qashinkii oo lagu soo shubaa meelihii ay biyihii mari lahaayeen. Waa ujeeda marka haddii inta qashin loo shubo, inta qashin loo shubo, inta ciid fadhiisto, biyaha meele maraa mala, waxay u gudbaysaa inay si fudud xaafadihii ama xeeto magaalada u gudbaan. Marka alxamdulilah, maanta anigoo xeeto baalayaashii ama gaadidii soo wadanay waxaan sameynay inaan qashinka qaadno, ciidii bixinno, geedihii yaalay wasaqda ka bixinno. Insha Allahu tacaala intii karaankeenna ama xeeto awooddeena insha Allah waa sii wadayna dadaalkeena.
Waxa noogu daran oo aragna waxay ahaayeen maanta intaas sameynaynay ololaha nadaafadeed qeybaha timajaraha ee dadka leh goobaha timajaraha ee timaha loogu hagaajiyo. Waxaan u soo jeedin lahaay baaq ah iyo codsi isugu jiro inay maxay ahaatay timaha marka ay jaraan yacni ay u samaystaan meel u gaara ama meel ka baxsan deegaanka ama meesha hadda keenaan. Sidoo kale waxaan baaq u soo jeedin lahaa dadka la farmashiyaasha ama goobaha lagu gado ee daawooyinka, ayaguna waxaan aad iyo aad ka codsan lahaa inay yacni ilaaliyaan nadaafadda deegaanka. Qof walba oo muwaadin Soomaaliyeed, muwaadin reer Hiiraan, muwaadin ee degmada Beledweynaha, degmadan mas-uuliyad ayaa ka saaran. Keliya ma aha mas-uuliyadda dadka wada ololaha oo howlaha qabanaya maan, qof kasta oo aqli u saaxiiba mas-uuliyaddaa ka saaran. Bifadlan walaalayaalow, dadka ganacsiga leh ee gaar ahaan sidoo kale dad kale meelaha lagu dhaqo gawaarida ama labeejooyinka, ayagana waxaan ka codsan lahay inay ilaaliyaan nadaafadda deegaanka, sababtoo ah waxaan arkaynaa waa meeshii labaad ee aan arkayno oo ay ku taalo labaajo oo qashinka aadka ugu farada badan yacni lagu soo daadinayo. Maalin dhaweed waxaan olole ka samaynayna buundada Liliqato oo arkaynay laba labaajo. Marka labaajayaasha ee dadka meelaha timaha lagu jaro iyo dadka xoolaha qala, gaar ahaan dadka geela qala, waxaan leeyahay ayagana meel gooniyaha u yeelaano lafaha geela ay juwaanada intay ku soo xareeyaan ay ku soo tuurayaan meesha.
Nadaafadda waa nolosha barkeeda. Waxaa meesha ooli jiray dameero baktiyey, xoolaha baktiyey, qashinka xaafadaha, Runtii waxaan leenahay ururka wacyigelinta maanta oo howlo badan ka soo qabtay afarta xaafadood, siiba Bundaweyn, Liiqliiqato, maantana Xaawataako. Anigoo ka hadlaya xaafadda Xaawataako oo degan, aadaan u soo dhoweynaynaa. Waa sugaynay ololaha nadaafadda ururka wacyigelinta, ayagoo horaanba sameeyey biyogelin biyaha macaan webigii oo sidaas naga noqdo, naga dhanaanoobay. Anka jalmadii shaaha xitaa waa diiday, jalmadii shaaha waa diiday xitaa. Shaa'igii wuxuu noqday cusbada lagu dari jiray waagii hore.
Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.
Weli waxaa daawanaysaan wararka TV-ga CNA. Markana Suudaan. Ciidamada milatariga Suudaan ayaa gebi ahaanba la wareegay awoodda dalkaasi kadib markii ay xilka ka tuureen madaxweynihii talada hayay Cumar Xasan Al Bashiir. Iyada oo ay xusid mudan tahay in dalka Suudaan maanta gebi ahaanba gacanta ay ku dhigeen milatariga dalkaasi, waxaana xilka laga tuuray madaxweynihii xilka hayay ee Cumar Xasan Al Bashiir. Waxaa la sheegayaa in xilligaani uu ku xiran yahay koob ammaana muddo 3 bilood ah. Dalka waxa uu ku jiri doonaa xaalad deg deg ah sida la sheegay. Muddo 2 sano ah waxaa la sheegay in dalka ay ka jiri doonto dowlad kumeel gaar ah. Sidoo kale waxaa meesha laga saari doonaa dastuurkii la ansixiyey sanadkii 2005-tii. Wasiirka gaashaandhigga Suudaan Cabad Maxamed Axmed bin Cawf waxa uu sheegay inay ilaalin doonaan xaaladda xuquuqda aadanaha dalkaasi. Militariga waxa ay shacabka ugu baaqeen inay ilaaliyaan tallaabooyinka amniga lagu sugayo oo ay dhaqangelin doonaan. Kooxdii horkacisay dibadbaxyada looga soo horjeeday madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ayaa waxay ka hor imaadeen hadalka ay soo saareen militariga, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Waxa ay sidoo kale sheegeen in wax isbeddel ah uusan jiri doonin, islamarkaana la soo celiyey madaxda maamulkii hore. Ururkani oo ka dambeeyey dibadbaxyada ayaa waxay ugu baaqeen shacab banaanbaxyada. Warkii oo aad ka daawanayseen TV-ga CNA xaruntiisa dhexe magaalada Nairobi ee dalkani Kenya waanaga intaa. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doono, saaxiibadii igala qeyb qaadatay iyo guud ahaan bahda TV-ga, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.